Wallaahi wasaaraddu iyo xiriirkuba ayagaa isku dhacsan oo waad ka warhaysaa oo doodooda wax qarsan maaha. Haddana wasaaradda iyo xiriirku meel fogay kala joogaan. Cali meeshaan markuu imaanaya xalaal kuma imaan.
Doorashuu galay, guddigii xilligaa qalinka hayeen waa saxiixeen, waa ansixiyeen.
Maya, guddigu asaa dhistay.
Xiriirka iyagaa is doortaan, soo ma? Way waxaan dhacaya ama adiga hadda si gaara kugu dhacay oo aad ka tabanaysid oo cadaalad darada ah garoomada ciyaaraha ka jira ka dhacaya, ciyaaraha oo gudaha kooxaha, kuwa gobolada, waxaasoo idin wasaaradda ciyaaraha oo siyaasad ahaan, policy ahaan xukuumadda u xilsaaran maxay ka og tahay?
Wallaahi wasaaraddu iyo xiriirkuba ayagaa isku dhacsan oo waad ka warhaysaa oo doodooda wax qarsan maaha. Wasiirku waa nin dhalinyaraa, waa nin dadaal badan. Dhowr maruu isku dayay wax badan oo jira oo wasiirku og yahay inuu ka hortago, laakiin awood uma lahayn inuu sameeyo arrintaa, sababtoo xiriiradu wasaaradu waa ka madax bannaan yihiin, laakiin qaab siyaasadeed hoos tagaa. Haddana wasaaradda iyo xiriirku meel fogay kala joogaan. Anigu hadda ma dhahayo wasiirku waa inuu arrintaas wax ka qabto, ma dhahayo wasiirku hore wax u qaban waayey oo arrintan ku saabsan. Ilaa iyo haddana uun dadaalkeeda waa ku jiryaa oo wasiirku naftirkiisu ma nasto, laakiin xalka keliya ee aan u arkin wax meeshan looga qaban kara waxay tahay in doorasho xor iyo xalaala la galo. Cali meeshan markuu imaanaya xalaal kuma imaan.
Doorashuu galay noocay ahaataba, waana
Doorasho muran gashay.
Guddigii xilligaa qalinka hayeen waa saxiixeen, waa ansixiyeen.
Maya, guddigu asaa dhistay.
Xiriirka iyagaa is doortaan, soo ma? Shacab doorasho shacab ma
Dhegayso, dhegayso. Doorashadu waa doorashooyinkii boobka ee weligeed dhici jiray qaybta ka tahay. Cali Shiine wuxuu ku yimid, Cali doorasho xor ah kuma imaanin, kooxuhuna badi ma wada dooranin. Guddigan hadda aada leedahay iyaga ansixiyeen oo wuxuu Cali qoray uu ansixiyey oo dhammaantoodba ay wada ahaayeen dad iyagu dana gaara oo siyaasadeed ama dana dhaqaalo lahaa ay ahaayeen. Waa uun guulaysayey oo xagga FIFA uun ku dagaalamo ku guulaystay maahane, Soomaaliya gudaheed kuma guulaysan Cali.
Marka isaga aqoonsiga FIFA ugu baahnaa, FIFAna wuu helay.
FIFA aqoonsigeedu helay. FIFAna waxaa waaye dadka soo shaqeeyey ay taqaano ayay un aqoonsi siinay. Dad cusub oo hadda imaana iyadoo ma taqaana, mogta Cali gudoomiye ku-xigeenkii xiriirka inuu hayay taqaanaa, inuu Cabdiqani meesha ka baxay oo isagu si kumeel gaar usii hayay taqaanaa. Inay marka ay support garayso ku khasban tahay FIFA, dad ay taqaana ay mataqaanaa iyadu la shaqayn kartaa.
Waayahay, FIFA oo baritaaraysa nidaamkan xiriirka dunidu waxaa la yidhahdaa isla xisaabtanka iyo musuqii aad ugu liitaa marka Soomaaliya laga tago. FIFA waxaan dhacaya qayb ma ka tahay?
FIFA wax badanba maba ogaba. FIFA Soomaaliya way maalgelaysaa, dhaqaalay ku bixisaa, haddana sidii loogu talagalay looma manage gareeyo. FIFA development iyo ka shaqeysaa, waxay tidhahdaa macallimiinta aan tababaraynaa ee soo dirsada, dadaa la diraa ama lamaba diraba ma haynaa la yidhaahdaa. Waxay tidhahdaa garsoorayaal soo dir aan idiin tababarno, dadaa la diraa. Siday ku yimaadeen FIFA ma ogaa.
Marka xeeladeysiga iyo siyaasadahaas garab socda wax shaqaa kuma iyo fargelinba.
Shaqo kuma le FIFA.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.